Daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa hagaag. Warka weyn ee ku dhawaaqay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee la xiriira heshiiska xabad joojinta oo ku dhawaaqay, inta uu ka kooban yahay, faahfaahinta iyo ilaa iyo hadda waxaa soo baxay oo aynu ognahay intaanan idiin soo gudbin, iyo weliba Xuutiyiinta iyo Israa'iil oo isku dhaartay habeennimadii xalay, iyadoo laga cabsi qabo dagaalku inuu sii ballaarto. Waxaynu ku hormaraynaa sheekada ku saabsan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo sheegaya inuu xiri doono ninka Muslimka ah ee u sharaxan duqa magaalada New York. Ninka dhallinyarada ee Muslimka ah taariikhdiisa si kooban ayaynu u eegi doonaa xagga dambe ee xubintan ama warbixintan, laakiin aan ku horumarno hadalladan ka soo yeeraya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee la xiriira musharaxan. Madaxweyne Donald Trump ayaa ku hanjabay inuu xabsiga dhigi doono Zohran Mamdani haddii uu diido inuu la shaqeeyo waaxda socdaalka iyo kastamka ee magaceeda loo soo gaabiyo ICE. Trump ayaa hadalkan ka jeediyey Florida, waxaana uu ku eedeeyey Mamdani inuu carqaladayn doono howlgallada ICE haddii uu noqdo duqa magaalada New York. Waxaana uu yidhi: "Waa in aan xirnaa haddii uusan la shaqayn waaxda socdaalka iyo kastamka." Trump ayaa Mamdani ku tilmaamay, waa sida hadalka u dhigaya, shuuci xag jir ah, wuxuuna ku hanjabay inuu jari doono deeqaha dowladda federaalku ay siiso magaalada New York haddii Mamdani uu fuliyo ballanqaadadiisa ah inuu xanibayo howlaha waaxda socdaalka iyo kastamka ee ICE. Mamdani waxa uu horey u sheegay inuu doonayo in magaaladu aysan la shaqayn waaxda socdaalka iyo kastamka, isla markaasna magaaladu ay difaaci doonto muhaajiriinta aan sharciga haysan. Mamdani ayaa si degdeg ah uga jawaabay hadalka Trump, waxaanuu ku tilmaamay weerar ka dhan ah dimuqraadiyadda, wuxuuna ku celiyey in ololihiisa u taagan yahay ilaalinta xuquuqda dadka ku dhaqan magaalada New York. Qareenno dhanka qaanuunka federaalka ayaa ku nuuxnuuxsaday in dowladda dhexe aysan qasbi karin dowladda hoose in ay fuliso qawaaniinta socdaalka, taas oo hanjabaadda Trumpna lagu tilmaamayo mid ku aadan muran dhanka qaanuunka ah. Waayo, haddaba sheekadan ay wax yar dul istaagno intaanan idiin soo gudbin ninkan waxyaabaha ugu waaweyn ee ku soo baxay iyo doorashada siduu ku soo galay. Maxaa lagu haystaa ninkan? Su-aasha weeyaan. Horta ninkan waa nin dhalinyaro ah, 33 jir weeyaan. Asalkiisu waddanka Uganda ayuu ka soo jeedaa, laakiin waa nin Maraykanka dhalashadiisa qaatay 2018-kii. Laakiin mushkiladda jirta waxay tahay, markii loo tartamayey musharaxiinta dhan soo bandhigayeen waxqabadkooda iyo qorshaha ay doonayaan inay soo bandhigaan iyo tartankooda, ayaa waxaa la qabtay dood dhanka telefishinka ah. Su'aal baa la weydiiyey marka musharaxiintii oo idil. Waxaa la weydiiyey: "Haddii aad guulaysataan, ma tegaysaan Israa'iil?" Dhammaan musharaxiintii kale ee doodda ka qayb galaysa ee u tartamayey duqa magaalada waxay yidhahdeen: "Ha, Israa'iil waynu tegaynaa." Isaga markii la soo gaaray wuxuu yidhi: "Ma tegayo." Markaasaa la yidhi: "Maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi: "Aniga haddii la i doorto, waxaa la ii doortay duqa magaalada New York, laakiin layma dooran Israa'iil," buu yidhi. "Marka uma socdo," yidhi, "Israa'iil." Ninkan marka waa nin qadiyadda Falastiiniyiinta aad ugu ololeeya, isla markaasna dhowr jeer banaanbaxya ka qayb galay, xitaa kadinka hore ee aqalka baarlama, Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka ayuu dhowr jeer ka qayb galay banaanbaxyo ku aadan qadiyadda Falastiiniinta. Wuxuu u aqoonsan yahay waxa ka socda Maraykanka Qasa xasuuq. Su-aal kale la weydiiyey marka, waxaa la yidhi: "Haddii Netanyahu uu yimaado New York, ma fulinaysaa amarka maxkamadda ICC, inkastoo Maraykanka uusan saxiixin?" Wuxuu yidhi: "Ha, haddii Netanyahu uu yimaado magaalada New York, waa jeebaynaya, waa xirayaa," buu yidhi. Ninkaa marka wuxuu kaloo ka hadlay in Israa'iil la dhaleecaaya inaysan ahayn in la dhaleecaynayo dadka Yuhuudda ah. Wuxuu ku leeyahay marka, magaalada New York waa magaalo u dhaxaysa dadka oo idil. Haddii lay doorto, 9-ka milyan ee qof ee ku dhaqan magaaladaasi, 1-ka milyan ee Yuhuudda waxay ka mid yihiin dadka kale. Sida aan ummadda xaqooda u raadinayo ayaan u raadinayaa, buu ku leeyahay ninkani.
Inkastoo ilaa shalay aad lagu dhaliilayay banaanbax uu ka qayb galay oo dadkan isku jinsiga wax iska damaaciya lagu arkay isagoo dhex taagan oo dad badan ay dhaliilayeen, laakiin aragtidiisa markay timaado dhanka Falastiiniyiinta waa arrin meel adag uu ka taagan yahay. Wuxuu ku leeyahay marka Israa'iil waxay wadaa waa xasuuq, waana guumaysi, dhulka Falastiiniyiintana xaq uma leh inay haysato. Laakiin aan kala saarno dadka Yuhuudda iyo Israa'iil. Israa'iil haddii la dhaliilo, macnaheedu ma ahan in la dhaliilayo dadka Yuhuud ah, ayuu leeyahay. Waay ninkaa marka waxaa lagu kiciyey dad aad u fara badan. Horta wuxuu ka soo baxay xisbiga Dimuqraadiga oo nin la Andrew oo xitaa aabihiisna uu ahaan jiray guddoomiyaha gobolka ayuu ka guulaystay. Doorashada waxay dhici doontaa marka bisha November. Wuxuu wajihi doonaa Donald Trump iyo xisbiga Jamhuuriga iyo dadka Israa'iil u ololeeya ee lacagta haysta ayuu wajihi doonaa ninkani. Waa nin hadda sida halkan kaga muuqata dadka la kulmaya, warqadiisa gacanta ku haysta, aniga doortuu ku leeyahay, waxaasaan idiin qabanayaa buu ku leeyahay. Haddaba ninkan marka maxaa laga yaqaanaa taariikhdiisa? Si kooban aan usoo qaadana, in yaroo kooban, bacdama barnaamijku iska yaro kooban yahay. Ninkan waxaa la yidhahdaa magaciisa Zohran Mamdani, waa 33 jir, waa xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee gobolka New York. Tan iyo 2021-ka ayuu xilkaasi hayay. Wuxuu matalaa degmada 36aad ee Queens la yidhaahdo. Wuxuu ku dhashay magaalada Kampala ee waddanka Uganda. Waxaa dhalay Maxamuud Mamdani oo ah aqoonyaha reer Uganda oo asalkiisu ka soo jeeda Hindiya oo ku dhashay Bombay, waa aabihiis. Hooyadiis waxaa lagu magacaabaa Mira Nair. Waxay ahayd jilaa, markii dambena waxay noqotay filim sameeye. Waxay haysataa dhalashada Hindiya iyo Maraykanka. Iyadoo booqanaysa waddanka Uganda oo ka samaynaysa barnaamijyo filimana ayay isbarteen Maxamuud Mamdani, markaasay isguursadeen. Zohran wuxuu u guuray, waa wiilka yare, waddanka Maraykanka isagoo 7 sano jir ah. Sanadkii 2020-kii ayuu si lama filaan ah wuxuu uga adkaaday xildhibaan muddo dheer ku jiray golaha wakiilada ee gobolka New York. Ololihiisa duqa magaalada wuxuu ku soo galay inuu xoogga saari doono arrimo ay ka mid yihiin dadka in basas bilaash ay helaan, kirada uu xadidi doono, bacdama magaalada New York qiimaha kirada uu aad u qaali yahay oo halkii qol $3,500 lagu sheego, inuu dhimi doono canshuuraha, isla markaasna taajiriinta lacag badan uu ka qaadi doono. Wuxuu kaloo uu sheegay inuu sare u qaadi doono canshuuraha ku waajibaya dadka hantida haysta. Wuxuu kaloo leeyahay, waxaan isku dayi doonaa in aan wax badan ka qabto arrimaha dadka noloshooda ay tahay midda aadka u hooseysa. Haddii la doorto, wuxuu noqonayaa qofkii ugu horreeyey ee Muslima ee magaalada New York ee mas-uul duq magaalo ka noqda. Waxaana la sheegayaa markaa in arrintan ay tahay mid xiise gaar ah u yeelaysa ololihiisa doorashada. Waa tahay, sheekadaas halkaas aynu ku dhaafno. Markan waxaynu aadaynaa warar kale oo la xiriira dagaalka Ukraine. Ruushka waxaa laleeyahay waa soo karar qaatay, Ukrainena way sii tiira dhigaysaa. Maraykanka hadda xalay wuxuu ku dhawaaqay in la joojin doono hub fara badan oo la doonaya in loo gudbiyo dhanka Ukraine. Ukraine hadda xaaladda way ku xun tahay. Putin waa soo laba kacleeyey. Weliba hadda waxaa lagu jiraa xilligii kulaylaha. Wuxuu rabaa intaan la gaarin bisha Oktoobar iyo xilliga qaboobaha in lagu kala baxo dagaalkanba. Haddaba aynu eegno warbixino kala duwan oo wakaaladda wararka AFP ay isku soo ururisay. Ciidamada militariga Ruushka ayaa la xaqiijiyey in bishii Juun ee dhammaatay ay sameeyeen horumarkii ugu ballaarnaa ee ay ka gaaraan dagaalka dhanka Ukraine. Waxaana lagu soo warramayaa in tani ay tahay tan iyo bishii Nofembar ee sanadkii 2024-tii dhulkii ugu ballaarnaa ee Ruushka uu qabsado, iyagoo xoojiyey weeraradooda 3dii bilood ee lasoo dhaafay, sida ay qortay wakaaladda wararka AFP oo soo xigatay xogta macadka Maraykanka daraasaadka dagaalka ee ISW la yidhaahdo. Ciidamada Ruushka ayaa waxay qabsadeen bishii Juun 588 kilomitir oo laba jibaaran oo ah dhulka Ukraine, marka la barbar dhigo 507 kilomitir oo laba jibaaran oo bishii May ay qabsadeen. 379 kilomitir ayay qabsadeen bishii Abriil, halka bishii March ay qabsadeen 240 kilomitir oo laba jibaaran. Waxaa leeyahay laba meelood saddex meel horumarkii Ruushka bishii lasoo dhaafay wuxuu ahaa mid aad u xooggan, waxaana xoogga ay saarayeen gobolka Donetsk oo lagu dhawaaqay shalay in si buuxda Ruushka uu qabsaday. Militariga Ruushka waxaa la sheegayaa in sidoo kale ay wadaan dagaallo aad u culus, iyadoo lagu soo warramayo inay hadda u dhow yihiin 20% iyo jajab in ay qabsadaan waddanka Ukraine. Waxaana la sheegayaa tan inay tahay korokicii ugu weynaa ee dhulka Ruushka uu qabsado tan iyo February 2022, markaasi oo dagaalka Ruushka uu bilaabay. Militariga Ruushka ayaa horumar aan horey loo arag waxay sameeyeen aagaga dagaalka, waxaana lagu soo warramayaa bishii Juun 8-deedii Ruushka markii ugu horreysay in ay soo galeen gobolka Dnipropetrovsk ee bartamaha waddanka Ukraine. Waxaana la sheegayaa in tan ay ahayd markii ugu horreysay tan iyo dagaalku markii uu bilowday oo gobolkaasi Ruushku ay soo galeen. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa 12-kii bilood ee lasoo dhaafay in la arkay horumar ballaaran oo Ruushka uu ka samaynayo gudaha Ukraine, iyadoo wararkun intaasi ku darayaan in 1215 kilomitir sanadkii ka horreeyey uu qabsaday, laakiin hadda waxaa leeyahay Ruushka wuxuu qabsaday 5500 oo kilomitir dhowrkii bilood ee ugu horreeyey. Macnaha meeshii sanadkii hore uu ka qabsaday 1215 kilomitir, hadda waxaa laleeyahay 5500 oo kilomitir oo laba jibaaran ayuu qabsaday tan iyo bishii Juun. Waa muddo 6 bilooda. Maxaa dhici doona 6da bilooda soo socda? Lama oga. Marka xaaladda waxaa leeyahay iminka Ukraine aad bay ugu adag tahay. Waa tahay, waxaa noo soo socda Israa'iil iyo Xuutiga oo markan kala rabta isla tegi doona, laakiin aynu eegno qaar ka mid a waddamada Carabta oo daadad iyo roob xoog leh ay ku dhufteen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah waddanka Masar ayaa maalinimadii Talaadada shalay ahayd waxaa si lama filaan ah uu la kulmay cimilo aad isu bedelaysa, roobab xoogganna way ka da'een. Waxaana la sheegayaa iyadoo horey ay u jireen kulayl daran, haddana in roobkaasi ay si weyn u saameeyeen deegaano kala duwan. Sidoo kale warbixintan oo ay qortay wakaaladda wararka Anadol ee laga leeyahay dalka Turkiga waxay sheegaysaa in waddamo kale oo Carbeed sida Cumaan, Baxrayn, Kuwait, Qatar, Sacuudi Carabiya, Syria, Ciraaq iyo Urdun in laga soo warinayo roobab xoog leh. Cumaan waxaa la leeyahay saadaasha hawada waxay sheegaysaa in maanta oo Arbacaha la filayo roobab xoog leh in ay dhacaan, iyadoo markaa lagu soo warramayo inay jireen roobab iyo weliba deegaanka la yidhaahdo ama buuraha Hajar al-Sharqi laga soo warinayo dabeelo xooggan. Baxrayn waaxda saadaasha hawada ayaa waxay sheegtay dignin inay soo saartay, taasi oo ku aadan dabayl xoog leh oo la filan karo maanta oo Arbacaha iyo weliba Khamiista, kuwaasi oo tabaa la yidhi siigo. Dalka Kuwait waxaa lagu soo warramayaa in dignin lasoo saaray saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo dhanka waqooyina la sheegayo dabayluhu inay gaarayaan 65 kilomitir saacaddii, waxaana muuqaalada qaarkood ay tilmaamayaan in ilaa iyo 1000 mitir laga soo warinayo roobabka iyo dabaylaha. Dalka Qatar ayaa sidoo kale waxaa laga soo warinayaa maanta Arbacaah dabaylo xooggan in laga cabsi qabo, iyadoo muuqaalada ay iyo aragguna aad u xun yahay baa laleeyahay meelaha bannaan. Sacuudiga xarunta qaranka ee saadaasha hawada ayaa waxay ku dhawaaqday in digniino kala duwan lasoo saaray oo ah midabada jaallaha iyo oranjiga, kuwaasi oo la xiriira dabaylo kacsan iyo weliba siigo, gaar ahaan xuduudaha waqooyiga bari ee gobolka Riyaad. Waxaana la filayaa roobab toddobaadka soo socda, gaar ahaan buuraha gobolka Maka. Dhanka Suuriya, maamulka saadaasha hawada ee Siiriya ayaa sheegaya in heerkulka uu si weyn u kacay waqooyiga bariga dalka. Dabaylaha ayaa soo noqon doona ayaa la leeyahay, gaar ahaan dhanka galbeed, iyadoo la arki karo dabaylo ku socda 60 kilomitir saacaddii. Dhanka Ciraaq waxaa la sheegayaa maalmaha soo socda booran iyo siigo iyo habaas iyo kulayl in la filan karo ilaa laga bilaabo maalinta Jimcaha. Cimiladan waxaa leeyahay waxay noqon kartaa mid aad u xun. Dalka Urdun ayaa sidoo kale ka mid ah meelaha sida weyn looga soo warinayo dabaylaha aadka u xun, waxaana ka mid ah meelahaasi laga soo warinayo dooxada Urdun iyo badda Mootan iyo deegaanka Aqaba ayaa laleeyahay kulayl aad u daran waa uu jiraa. Sidoo kalena waxaa leeyahay dabaylo ayaa dhanka waqooyiga galbeed ee waddankaasi si firfircoon looga dareemi doonaa, gaar ahaan gobollada dhanka baadiyaha ee dalkaasi Urdun. Hagaag, waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, gaar ahaan madaxweynaha Maraykanka hadalkan caawa ka soo yeeray iyo weliba hanjabaadaha kulul ee hawada isku marinayaan Xuutiyiinta iyo Israel. Intaan u gudbin wararkaasi, aynu ku hakanno.